Mareykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis horudhac oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka iyo xiisadaha xooggan ee ka dhex taagan labada dal bilihii lasoo dhaafay. Heshiiskan oo qaab ahaan is-afgarad ah ayaa la sheegay inuu dhidibada u aasayo nabadda waarta iyo wadahadallo siyaasadeed oo lagu xalinayo xaaladda Bariga Dhexe. Sida wararku sheegayaan, heshiiskan ayaa dhigaya in la kordhiyo xabad joojinta muddo 60 maalmood ah, muddadaas oo labada dhinac ay ku geli doonaan wadahadallo rasmi oo ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan, cunaqabateynta saaran dalkaasi iyo arrimo kale oo amni ah. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa dib u furista marinbiyoodka Hormus, kaasi oo ah meel istiraatiiji oo maraakiibta shidaalka adduunka badankooda maraan. Xidhnaanshaha marinkan ayaa saameyn ku yeeshay suuqyada shidaalka caalamka iyo ganacsiga caalamiga, halka furitaankiisa uu yareyn karo walaaca ka taagan dhaqaalaha dunida. Wararka soo baxaya dhinacyada Iiraan ayaa waxay sheegayaan in heshiiskan uu sidoo kale ka kooban yahay in Mareykanku hakiyo cunaqabateynta cusub inta wadahadalladu socdaan, islamarkaana la fududeeyo qaar ka mid ah xayiraadaha dhaqaale ee saaran Tehraan. Waxaana sidoo kale la hadal hayaa in la sii daayo balaayiin dollar oo hanti Iiraan leedahay oo dibadda ku xayrnayd, inkastoo arrimahaasi ay weli ku xiran yihiin heshiiska kama dambaysta. Dhanka kale, Iiraan ayaa la sheegay in ay ballan qaaday inaysan sameyn doonin hub nukliyeer ah, islamarkaana ay ogolaatay mustaqbalka laga wada xaajoodo heerka kobcinta uranium-ka iyo kaydka maadooyinka nucleerka ay haysato. Si kastaba haatee, qodobadan aan weli si rasmi ah loo dhammaystirin waxaa lagu wareejiyey wadahadalada 60-ka maalmood ee soo socda. Inkastoo labada dhinac heshiiska ku tilmaameen tallaabo weyn oo dhinaca nabadda ah, haddana waxaa jira arrimo badan oo aan weli la xalin, waxaana ka mid ah mustaqbalka barnaamijka nucleerka Iiraan, qaabka loo qaadayo cunaqabateynta Mareykanka iyo doorka xulafada gobolka sida maamulka Yuhuudda Israel iyo kooxaha Iiraan taageerto. Dalal badan iyo ururo caalami ayaa soo dhaweeyay heshiiskan, iyagoo ku tilmaamay fursad lagu yareyn karo colaadda Bariga Dhexe. Si kastaba, falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in guusha heshiiska ay ku xirnaan doonto sida ay labada dhinac uga go-an tahay fulinta qodobada lagu heshiiyo in la gaaro heshiis kama dambeys ah muddada la qabtay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.